Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, libax kiikaniyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, libax kiikaniyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadow noo gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada, waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.
Saldhigga saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Waxaana ciidanka saldhigga saddexaad ee ilaalada xeebaha gobolka Sanaag halkaasi ku soo bandhigeen dhoolatus aad u ballaadhan oo bad iyo beriya iyo weliba gaardis iyo gaadaka ciyaar ay ugu dabaaldegayaan xuska maalintan. Waxaana taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Ismaaciil Maxamed Yuusuf oo ay barbar taagan yihiin saraakiisha ciidankaasi uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cuntubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag. Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska maalintan ee 27 guurada ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, taasoo ayna ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Maydh si ay farxadda iyo dabaaldegga ula qaybsadaan ciidankooda ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ay hambalyo iyo bogaadin u direen ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag.
Munaasabadda 27 guurada ciidanka badda oo looga dabaaldegayo dhammaan fadhiisimaha ciidanka badda ama saldhigyada, waynu joognaa munaasibaddii saldhigga saddexaad Maydh. Waxaynu bilaaban doonaa munaasabadda oo inoo furmi doonta.
Waxaan ka hadlaynaa Maydh, deegaanka Maydh ayaanu nahay odayadaas 27 guurada ciidanka Maydh badda ee mariinka. Inkastoo laleeyahay badda, waxaanu leenahay ciidanka Maydh wuxuu hayaa jiido badan halkaa iyo Boosaaso. Xeebtu waa bannaan tahay waana furan tahay, ciidankaasaana ilaaliya. Waxaanu ku hambalyaynaynaa gobonimada ay kula nool yihiin dadka iyo degaankaba. Ciidankaasaanu hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu ku hambalyaynaynaa.
Waxaan leenahay saldhigga saddexaad ee degmada Maydh 100% waan hambalyaynaynaa haddaanu nahay shacabka degmada Maydh. Badda gobol Sanaag uu leeyahay, inta uu leeyahay soodimada ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laas Muuse ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qow inta u dhaxaysa Waa ciidan ku filan, waa ciidanna hantay.
Dhammaan ciidanka ilaalada xeebaha meel kastoo ay joogaanba waa looga mahadnaqayaa, iyada oo aan wax ceebaali kaga iman shaqooyinkooda. Waxaanu leenahay dhammaan, waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa uguna tahniyadaynaynaa inay hawsha ka wadaan halkaa una qabtaan sidii loo igmaday.
Halkan maanta waxaanu iskugu nimi munaasabadda 27 guurada ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigga saddexaad ee degmada Maydh. Waxa weeye 27 guuradii maanta. Hadal badan halka kama fura. Ciidanka waxaanu la qaybsanaynaa farxaddooda, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Haddaanu nahay degmada Maydh, waxaanu leenahay hambalyo ciidanka ilaalada xeebaha dhammaantiiba meel kasta uu joogo. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo jananka ciidanka ilaalada xeebaha in ay noo kordhiyaan ciidamada ilaalada xeebaha ee saldhigga saddexaad, taas oo ay nagu yar tahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo janankaba inay noo kordhiyaan noona tayayaan ciidanka saldhigga saddexaad haddaanu nahay degmada Maydh.
Ciidankan ilaalada xeebaha degmada Maydh waa ciidanka keliya ee aanu wada shaqayno oo shaqooyinka aanu leenahay xitaa laftooda naga daboola. Aad iyo aad baynu ugu mahadsan yihiin, waanuna u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan waa ciidanka keliya ee lafdhabarta ah degmada Maydh.
Calan yahow dartaabaan dhaxantiiyo dabaylaha debedaha u meeraa dareyska ugu gaadhnahay. Waxaan ahay dadaalaha dalka run ugu dhaarto danta qaranka dhowree. Dulmi iyo dhibaatiyo baddayday wax kuu daran inaan cidina kugu dayin, dumadaan ku qaado waana tii la ii diray. Sanad guuro dooraan u dabaaldegaynaa dalka iyo dadkaygaba hambalyaan u dirayaa. Darajaale calan yahow waxaa tahay dugsoonkii duraad waayihii jiray kii naga daboolee. Mawjadaha dilaamiyo hirarkan dulmeeraa, dabaylaha xagaaga iyo duufaanku ima dhibo. Darka Saylac lowgiiyo Berberaan dul joogaa, Maydh dacalladeeda iyo Laasqoray dacdeedaan cududayda daadsho, daalankiiyo cadaawaha deebaaq mur iyo dhiif dab baan kala hortegayaa, marna layma dagi karo.
Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa. Ciidamada ilaalada xeebaha saraakiishooda dhammaantood waan hambalyeynayaa. Badduna waa baddeenii, dalku waa dalkeennii. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ilaalada xeebaha, ciidamada asluubta, ciidamada bilayska.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Cumar Axmed Cabdulle, iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaaga ee saldhigga saddexaad, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf, oo aada ugu dheeraaday waxqabadka ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag iyo tayadooda.
Waa sanad guuradii 27aad ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, jananka ciidamada Axmed Hurre, saraakiisha, taliya ku-xigeenadiisa, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad waxaan leeyahay guul, guul, waa idin hambalyaynayaa. Ilaahay kor ha idiin qaado iyagoo hawshoodii qarannimo gudanaya, hadday tahay mid ilaalimeed, hadday tahay mid nabadgelyo. Ciidankan wuxuu ka howlgalaa distance dheer. Halkaaynu joogno gacmahooda iyagaa ku aasaastay. Annagu waxaanu joognaa distance dheer, 7 goobood iyo dhowr iyo marso oo kala gaara ayaa intaa noogu hoos jira oo aan subax walba kormeer lo ciidankaasu ugu baxaa. Waxaan leeyahay saldhigyada ciidanka dhammaantii meeluu joogaba, hadday tahay saldhigga koowaad, saldhigga labaad, taliska guud, intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa bogaadinaynaa sanadka sanadkiisa inaynu nabadgelyo iyo barwaaqo ku gaadhno.
27 guuradii ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta bisha 10aad kowdeeda ah laga xusayo meel kastoo ciidanka baddu uu leeyahay. Runtii waxaan salaamayaa marka hore waayeelka degmada, Dumarka, saraakiisha ciidanka, ka soo qaybgalayaasha ciidanka dhammaantiiba, salaamu calaykum waraxmatullaahi baan leeyahay. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyayaasha kale, ku-xigeennada Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan iyo ciidanka badda meel kastay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin weyn oo maalintii ciidanka maanta aynu joogno. Haddii aan ka sheekeeyo maanta ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga saddexaad oo dabaaldegiisii sanad guuradiisii 27aad u dabaaldegaya, ciidanka waxqabadkiisu muddo badan baa laga soo sheekeeyey ama waxqabadkiisu waxay qabtaan iyo waxay ka shaqeeyaan dadku waa ka wada dheegsan yahay, waa fahan yahay. Gobolkan waa jiid ballaaran. Waxa ugu horreeyey ee aafooyinkii ugu horreeyey saameeyey ee ciidankani ka saareen burcadbadeedii, tahriibtii iyo kootarabanayaashiiba waxay ka ilaaliyeen saldhiggaa saddexaad intuu quseeyo inaanay waxba ka soo degin. Markay dadaal dheedan ay fakar geliyeen, waxaana noogu wacan waxa inaanu qabanno dadweynaha ku nool halkaa ayaa naga gacan siiyey oo sumgiyo miisaan leh noola shaqeeyey oo ka meel marayaba noo sheegay oo ka meel ka oo ka hadlaya meel ka hadlaya noo sheegay. Aad baan ugu hambalyeynayna dadweynaha aanuna noonahay jiidda gobolka Sanaag xeebaha ku nool oo si hagar la'aan noola shaqeeya suntii khaasiyan haddeer degmada aanu joogno Maydh, waa yeelkeeda iyo dadkeeda iyo dumarkooda iyo dhallinyaradeedaba si hagar la'aan istaduubya ayay noola shaqeeyaan. Waxaa la yidhaha shaqada koowaad ee la qabtaa ciidamada waa xog iyo formation. Haddaad dadweynahaaga xog ka helayn oo aanad waxaa kala go'an tihiin, shaqadaadii baa kala go'an tihiin. Runtii xogaha ugu badan ee aanu ku shaqeeyo ciidanku waxa nala shaqeeyo na siiyey dadkayagaa. Sidaa daraaddeed dadweynaha iyagaanu la noolay rabbi aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ciidanka saldhigga waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxaan ku kalsoonnahay tababarkooda, waxaanu ku kalsoonnahay tayadooda, sababtu tahay tartarno badan aanu gallay. Dee lambar wankaanu gahayno kii ugu dambeeyey meyda ugu dambeeyey annagaa qaadnay. Gobolku waa ogeedeen ciidanka adinkoodaasay ku qaadeen, tababarkoodana kama shakenin. Dadaal badan markay geliyeen xeebtaa arkaysaan dhididkoodii iyo kuleelkoodii wixii ka dhacayey bay u dhabar adeegeen inay ku qaataan tababarkooda ay isku saxaan. Aad baan u hambalyeynaya runtii waayeelka iyo odayaasha iyo dadkana. Waxaan leeyahay aad baan idin hambalyeynayaa kasoo qaybgelin aa nagala soo qaybgasheen ciidamada ay runtii bilayska iyo gareeshanka asluubta militariga waxaba wada shaqayn baanu leenahay. Iyaga waa salaamaya, taliyaashoodana waa salaamaya, aad baan u salaamaya runtii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u dirayaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ayaan salaan u dirayaa. Waxaan leeyahay hambal iyo taliye, si Ilaahay nabadgel ha inoogu soo dhammeeyo.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadow nooga bada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada.
Igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.